Waa Galwareed iyo Sabti, warar kulul. Allaahu akbar! Maanta kadib Muqdisho ajanabi aysan dowladeennu baarin sooma geli doono, mana ka bixi doono, oo go'aan cad ayaa laga soo saaray. Warsheergareeya farxaddan. Madaxweyne Farmaajo oo maanta hadlaya, wacdarana u dhigi doona siyaasiyiin badan. AMISOM iyo beesha caalamka oo laga xiray qeyb ay iskood maamulayeen oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ah. Share dhaha oo xogahan bulshadeenna wada gaarsiiya si ay ula socdaan. Guushii ugu weyneyd oo dowladda Soomaaliya gaartay, garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho oo qaybtii shisheeyihii u gaar ka ahayd la xiray, amar dowladnimo, ajaaniibta dalka iska maamulanaysay oo lasoo afjaray. Madaxweyne Farmaajo oo maanta khudbad cajiib ah ka jeedin doona munaasabad ciidan. Sababta qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho maanta loo xiray. Madaxweynaha oo dholoto siyaasadeed samayn doona saacado kadib. Faahfaahinta ayaan gudagelaynaa ee marka hore ku hubsada muuqaalkan share-ta iyo like-ta si saaxiibadiin ula socdaan. Waa hagaag. Xogta jabka la gaarsiiyey shisheeyaha laga xanibay garoonka Aadan Cadde waan eegi doonaa, hase ahaatee waxaan ku hormaraynaa Muqdisho oo ay ka socoto qabanqaabada munaasabad weyn oo goordhow ka qaybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Munaasabad oo ah mid ciidan ayaa lagu qabanayaa dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye, waxaana ciidamada koofiya casta ee ilaalada madaxtooyada ay xireen waddada dheer ee xiriirisa Xamarweyne ilaa Kilomitir 4 ee marta dekeda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida ku cad xogta Galwareed uu helay waxa uu sacdaha soo socdaa jeedin doonaa khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadda madaxweynaha ayaa sidoo kale cashar loogu dhigi doonaa, sida la filayo, Rooble iyo siyaasiyiin kale oo badan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka farxisay shacabkeeda jecel dowladnimada, waxaana amar ay ku saartay in shisheeyaha ay ugu horeeyaan kuwa Xalna degan laga xiro qeybta loo yaqaano terminal Mafcon oo si gaara ajaaniibtu u maareeyaan marka dalka soo gelayaan iyo markay ka baxayaan intaba. Sababta ayaa ah in shisheeyaha diideen in booliiska Soomaaliya baaraan waxa ay dalka soo gelinayaan iyo waxay dalka ka bixinayaan. Taas ayaa sababtay in go'aankan weyn ay qaataan madaxda qaranka. Maanta wixii ka dambeeyana uu xiran yahay qaybtii gaarka ahayd ee garoonka Aadan Cadde ka adeegsanayeen ajaanibta deegaansatay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda oo nuqul ka mid ah uu helay Galwareed ayaa lagu sheegay in dhowr sababood loo xiray Mafcon, oo ay ka mid tahay inay adeegsadaan rakaab aan ahayn AMISOM iyo Qaramada Midoobay, taas oo jebinaysa hanaanka socdaalka sharciga ah. Dowladada AMISOM, Qaramada Midoobay iyo safaradaha reer galbeedka ah ayaa lagu wargeliyey in hadda kadib ay adeegsan doonaan terminaalka shacabka caadiga ah iyo qaybta VIP da. Waxaa sidoo kale warqadda lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulaanada Qaramada Midoobay ay soo caga dhigteen garoonka ayagoo aana ka hor waaxda socdaalka usoo gudbin dukumentiyada rasmiga ah ee socdaalkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid a duulaanada adeegsada Mafcon ay soo qaadeen dad aan haysan baasabooro ama ay warqado ka dhiman yihiin, taasi oo ka dhigan inay si sharci darraa kusoo geliyeen dalkan dad aan sharci u haysan in Soomaaliya ay soo galaan. Warqadda ayaa qaar ka mid a qandaraaslayaasha Qaramada Midoobay ku eedeysay inay terminaalka Mafcon u adeegsadeen inay ka gudbiyaan waxyaabo sharci darro ah oo xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Warqadda ayaa intaasi ku dartay in sidoo kale ay jiraan xaalado qaar ka mid a shaqaalaha waaxda socdaalka lagu xadgudbay ama loo hanjabay, taasi oo horey loogala hadlay Qaramada Midoobay balse ay wax ka qaban waayeen. Ugu dambeynna dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go'aankan cad ee lagu xiray gaar ahaan qeybta adeegsanayeen shisheeyaha. Maanta wixii ka dambeeyana waa la baari doonaa ajanabi walba oo kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo midka ka duulaya dalkan isaga baxaya. Waa la xaqiijinayaa, waana laga hortegayaa dhagaraha shisheeyaha iyo sidoo kale dibindaabyada dalkeennan uu u maleegayo. Waa go'aan weyn oo taariikhi ah. Waa arrin mar kale saameyn ku yeelan karta shisheeyaha ku sugan dalkeennan Soomaaliya. Warhooy, share gareeya oo farxaddan la wadaaga qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah si uu u arko jabka maanta soo gaaray ajaaniibta. Sidoo kale waaxda duulimaadka rayidka ah.
Ayaa go'aankan soo saartay kuna wargelisay Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradaha kale ee reer galbeedka inay joojiyaan adeegsiga qaybtii gaarka ahayd ee MEFCON oo garoonka Aadan Cadde ay ka isticmaalayeen. Maanta wixii ka dambeeyana qaybta shacabka ay isticmaalaan iyo qaybta VIP da keliya ayay adeegsanayaan. Halkaasna waxaa taagan ciidamo Soomaali ah xaqiijinaya waxa dalka baxaya iyo waxa soo geliya intaba. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Sideese u aragtaa khudbadda Farmaajo ujeedin doono iyo tallaabada dowladdu ay ka qaada ajaanibta? Fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay, daawade, ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.